Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idin ahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebbaha waddani raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dowladda iyo shacbiga dalka Kenya ka tacsiyadeeyey geerida madaxweynihii saddexaad ee Kenya, Mwai Kibaki, oo ku geeriyooday da'da 90 jirka. Agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, Cabdiqani Xaamud Cawaale, ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen ololaha daaweynta iyo caafimaadinta xoolaha oo ay ka sameeyeen gobollada dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xalay kulan afur iyo cashaa la yeeshay badi garsoorayaasha, xeerlaaliyaasha iyo qarannada ka howlgala gobolka Maroodijeex. Idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysana waxay warbixin idiga diyaarisay meelaha kumeel gaadhka ah ee dadkii deganaa ama ku ganacsan jiray suuqii gubtay ee Waaheen. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa uga digay gaashaanbuurta NATO inay ka fogaadaan dagaalka foolkafool oo ay la galaan Ruushka, haddii kale adduunyadu ay cagaha la geli doonto dagaal la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Taiwan ayaa sheegtay in toddoba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ku soo xadgudbeen hawadeeda sare. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Turkiga ayaa duqeeyey deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Ciraaq, sida lagu sheegay war qoraal oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dowladda iyo shacbiga dalka Kenya ka tacsiyadeeyey geerida madaxweynihii saddexaad ee Kenya, Mwai Kibaki, oo ku geeriyooday da'da 90 jirka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidaasi ku sheegay fariin uu ku daabacay bartiisa Twitterka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waxaana uu xusay inuu ka murugooday geerida madaxweynihii hore ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya uu qalbiga ka soo go'ay u diray shacbiga iyo dowladda Kenya iyo sidoo kale qoyskii iyo saaxiibadii uu ka baxay madaxweyne Mwai Kibaki. Mwai Kibaki wuxuu ka mid ahaa madaxdii waayo arag ahaa ee xogaha Somaliland hayay. Madaxweynaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, ayaa kulan kula yeeshay Nairobi maruu socdaal ku tegay dalkaasi, waxaana iska xog waraysteen xaaladda mandaqadda iyo sidii loogu dadaali lahaa nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Geesta kalena, madaxweynihii saddexaad ee dalka Kenya, Mwai Kibaki, waxa uu dhashay 15-kii Noofembar sannadii 1931-kii. Madaxweynenimada ka hor waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii afraad ee Kenya oo uu ahaa sannadihii u dhexaysay 1979-kii ilaa 1988-kii. Mwai Kibaki waxa uu xilka madaxweynenimada hayay muddadii u dhaxaysay 2002-dii ilaa laga soo gaadhayay 2013-kii. Waxaa la nagu naqdiyi jiray kadib markii doorashadii 2007-dii uu dhiig badan ku daatay, islamarkaana ay ku dhinteen rabshadihii doorashadaasi ka dhashay 1200 oo qof oo Kenyaana. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyaan qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare, xubno ka tirsan guddida cadaaladda, ayaa xalay kulan afur iyo cashaa la yeeshay badi garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo qareennada ka howlgala gobolka Maroodijeex. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii xog waraysi guud oo la xidhiidha howlaha ay bahda garsoorku qaranka u hayaan iyo xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd iscafinta iyo iskulaabxanaanta, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulanka waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada Hargeysa, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha ururka qaranada qaryaqaanada Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay la bilaabay in dadkii ku ganacsan jiray suuqii Waaheen ay qaarkood si ku meel gaadha u degaan meelo kala duwan. Tan iyo markii la bilaabay in caawimaad loo sameeyo dadkii ku hantida beelay suuqii Waaheen ee gubtay, waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo la dareen noqday walaalahooda dhibtu gaadhay. Waxa ay ku caawiyeen hantidoodii, iyagoo qaarkood dejiyey meelo kala duwan si ay masaariifta qoysaskooda uga soo saaraan. Dhinaca kale, waxaan yarayn dadaalada kala duwan ee ay wadaan xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Halkan waa xarunta tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda dhisme lagu binaynayo goobo ay degaan dadka ganacsatadii. Durbo qaarkood waxa ay soo dhigteen alaabada, halka kuwa kalena weli loo dhisayo. Qaar ka mida dadka durbo ganacsiyada halkani iyo weliba afaafka hore ee biriijka weyn ee magaalada Hargeysa ka bilaabay ka warbixiyey ganacsiyadani ay dib u bilaabeen.
Dee saakan meheradii furnay, meheradiina waa tahay imika way soconaysaa, maasha Allah. Dadkii horena way soo galeen.
Ilaahay baa mahad iskale. Rabadaan baynu ku jiraa. Saa wad arkaysaan, magaalada dee dhaqdhaqaaq iyo la dareemayaa in dadku ay iidayaan oo ay
Meelaha kala duwan ee dadkaasi ay degeenna waxaa ka mid ah moolka Bidhaan ee ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana xaafadda Calaamadaha. Xuseen Ibraahim Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isagu iftiiminaya meelaha ay dowladda hoose u diyaarisay ganacsatadii suuqa Waaheen oo weli dhismahoodu socdo qaarkood.
Sidaa indhihiina ku aragtaan, saaka goobtaanu ku sugannahay waa teatarkii magaalada Hargeysa. Weli shaqo laga qabanayaana way jirtaa. Dad iminka degayna way jiraan oo bilaabay inay ku ganacsadaan. Waxaanu filanaa ilaa caawana in ay teatarka dadku ku wada ganacsan doonaan. Taasi waa fayskii ugu horreeyey. Waxaa jira meelo badan oo kale oonu qorshaynay oo laga yaabo maalmaha soo socda iyaguna inay dhammaadaan, ay dadku degaan. Beerta Xorriyaddaa ka mida, Hadhwanaag baa ka mida, beerta Ilmo Xariir baa ka mida, waxaa ka mida Xeraqaadi baa ka mida, iyo weliba injidaanu doonana iminka iyadana inaan wax ka qabanna haddii Ilahay ka dhigo. Markaa shaqadu si xawliya u socotaa. Dadku durbo way bilaabayaan ganacsigoodii, hawshoodii inay bilaabaan. Dadku way fara badan yihiin, laakiin waxaanu ku dadaalana haddaanu dowladda hoosan nahay dadkii ku gubtay Waaheen in ay dhammaantood meelo ay ku ganacsadaan helan haddii Ilahay ka dhigo.
Dhinaca kale, halka afka hore ee tiyaatarka waxaa ka socda weli diiwaangelintii. Diiwaangelinta dadku iyada halkee maraysa?
Diiwaangelintii weli way socotaa. Sidaad arkaysaan, dadku way badan yihiin, laakiin dadka waa la dhaarinayaa. Qofka wixii Ilaahay ku ogaa buu sheegayaa. Guddidii garanaysana way joogtaa. Hawshaasi markaa waa hawl baaxad leh, waayo dee dad fara badan baa ku ganacsanaya suuqa. Marka hawshaasi waa hawl soconaysa ilaa iyo inta qofka ugu dambeeya laga qorayana. Dadka halkaa waa loo joogaya, waana loo shaqaynayaa. Sidaad u aragtaan, xafiisku inuu buuxo ayuu maalin walba u buuxaa, dadkuna u joogaan, dadkana lagu kala shaandhaynaya. Marka shaqadaas waa shaqo si habsameeya iyaduna u socotaa.
Dad baa jira la qoray welina aan waxba helin oo qolyihii u horreeyey ka mida. Dadka qaarkood waxay noo sheegeen inaan weli lala soo hadal. Iyaga maxaa fariin u haysa?
Intii maalintii dhaweedu madaxweynuhu iclaamiyey waxay ahaayeen dad gaadhaya 983 qof, 88 qof ayay ahaayeen dadkaasi. Dadka badankooda lacagtii waa wada heleen. In yar oo nambarka iyo ay siilan waayeen magacu, kuwiina dib baa loo saxay, iyagana waa la siinayaa.
Marka laga tago saamayntii uu dabkii suuqa Waaheen ka kacay uu ku yeeshay qalbiyada dadkii ganacsatada ahaa, haddana waxaa jira ifafaale kale oo ah inay weli dadweynuhu ku rajo qabaan in halkii shalay ay taagnaayeen ay kor uga soo dhaqaaqi karaan. Agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Cabdiqani Xaamud Cawaale, ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen ololihii daaweynta iyo caafimaadinta xoolaha oo ay ka sameeyeen gobollada dalka oo dhan. Agaasime Cabdiqani waxa uu sheegay in qorshuu ahaa inay daweeyaan islamarkaasina ay nafaqayn gaadhsiiyaan 3 milyan oo neef oo isugu jira adhi, lo, geel iyo gamaan. Waxaase uu tilmaamay inay daweeyeen ilaa 3,700,000 oo neef oo ay dhaafeen bartilmaameedkoodii hore. Sarkaalkaasi u hadlay wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsanay waxa uu intaasi ku daray in dadweynaha xoolodhaqatada ay uga mahad celinayaan sidii wanaagsaneed ee ay ula shaqeeyeen dhakhaatiirtii ololaha daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha ka waday guud ahaan dalka Somaliland.
Hay-adda Haro ayaa deeq raashina u qaybisay dad danyar oo ku nool caasimadda magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 20 qoys oo danyar ah ayay hay-addaasi u qaybisay raashin, gaar ahaana degmada Macalin Haaruun. Jaamac Ibraahim Cabdi oo wakiil ka ahaa deeqdaasi raashinka ayaa sheegay in arrintani ay soo socotay ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu intaa ku daray inay kala duwan tahay baahiyaha dadkani ay qabeen. Deeqdanina uu sheegay inaanay noqonaynin markii ugu horreysay ee ay marar badan kusoo noqnoqon doonaan. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdaasi raashinka loo qaybiyey oo ka mahad sheegtay. Waxaa iyaguna xusid mudan iyagoo xusay inay aada ugu baahnaayeen maadaama lagu jiro xilliyo kala duwan oo adag. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan ayaa sheegtay in toddoba ka mida diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ku soo xadgudbeen hawadeeda, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada Maraykanku ay xero tababar ay ka samaysanayaan Taiwan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka laga leeyahay dalka Turkiga. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa ay ku sheegtay in ugu yaraan toddoba diyaaradood oo ah kuwa milatariga Shiinuhu ay u soo gudbeen hawadeeda, kuwaasi oo la siiyey digniino dhanka raadaarka. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ay soo galeen hawada Taiwan ugu yaraan 20 diyaaradood oo Shiinuhu uu leeyahay, kuwaasoo looga digaya inay hore u soo socdaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aanay mahadin. Dhaqdhaqaaqa dhanka diyaaradaha ayaa bilihii u dambeeyey laga dareemayay gacanka Taiwan, iyadoo diyaaradaha ugu badan ee halkaasi lagu arkay yihiin ay ahaayeen kuwa Shiinaha. Warar ayaa iyaguna sheegaya oo maalmihii u dambeeyey soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanku ay ka furanayaan Taiwan xarun lagu tababaro ciidamada Taiwan sidii ay uga shaqayn lahaayeen taangiyada iyo hubka kala duwan ee casriga. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa uga digaya gaashaanbuurta NATO inay ka fogaadaan dagaalka foolkafool ay la galaan Ruushka, haddii kale adduunyadu ay cagaha la geli doonto dagaal la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka waxa uu waraysi uu bixiyey maanta oo Jimcaha uu ku sheegay in dagaal toos ah oo ay dalalka reer galbeedku ay isaga hor yimaadaan dalweynaha Ruushka ay kordhin karto khatarta ah in dunidu ay ugu bilaabmo dagaal la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa yimi iyadoo dalka Jarmalka lagu uu dhallaacayn kala kulmayo dalalka reer galbeedka, kadib markii uu ka gows adeygay inuu hub culculus u diro dalka Ukraine. Jarmalka ayaa ku dooday haddii uu hub culculus u diro Ukraine, intaasi macnaheedu ay noqonayso inuu dagaalka qayb weyn uu ka yahay. Ugu dambaynna, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Turkiga ayaa duqeeyey deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Ciraaq, sida lagu sheegay war qoraal oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu. Duqaynta ayaa lala beegsaday goobo bartilmaameed ah oo lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan jabhadda PKK ee Kurdiyiinta ee dagaalka hubaysan kula jira ciidamada dalka Turkiga. Dowladda dalkaasi ayaa jabhadda PKK u aqoonsan urur argagixiso. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Turkiga oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in howlgallo gaar ah oo ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq ay ku xoogan yihiin jabhadda PKK. Waxa uu intaa ku daray in howlgallada noocani ay sidoo kale ay ka fuliyeen waqooyiga Suuriya oo ay ku xoogan yihiin jabhadda UPG. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Dhinaca qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan ku saabsan ayaynu milicsanaynaa. Waxaa idigu soo maqan qasaa'idka halkudhegeedu yahay Ambabax Wanaagsan iyo Sacaada Allaale.